Ogtihiin oo Hindiya iyo waxay dhooban yihiin iyo Etoobiya iyo Kenya dhooban yihiin, waxayna u dhooban yihiin xanuunada noocaasa oo hadda isbitaalkani uu daafuray oo halkan uu doctoorku inuu ka sheegay. Waxaan rajaynayaa in baahiyahaas oo dhan uu dabooli doono Gootaale Hospital. Axmed intaan ka aqaano waa aqoon-yahan da-yar. Dham ahaantii waxaan rabaa halkan magacu inuu ku sifeeyo, yiri Gootaale adeer waa soo gaaray, waana arkay. Runtii wuxuu ahaa nin aan isdhaho ma marka hore ma reer Yurubba kasoo lumay. Axmedna uma arkaa, runtaan idiin sheegaya, magacaas waa ku sifaysan yahay. Nin dheer oo cad oo aada u qurux badan buu ahaa, Allah u naxariisto. Maanta magaciisa iyo in la xuso iyo in markii la maqlo loo duceeyana waxaa sababay Axmed iyo inta lamida baa sababtay. Iyagana ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Waxaan leeyahay annaga hadda ka hor anoo mar Jabuuti u tagay howlo kale oon caafimaad ahayn ayaa qof naga mid ahi xanuunsaday. Wuxuu u baahday dhakhtar sanka iyo cunaha ah. Dhakhtarkii haddaan tagnay wuuna waraystay, "Xagee ka timaadeen?" "Puntland baan niri." Wuxuu yidhi, "Oo miyaanu Gootaale joogin?" Annaga isfiirnay oo markaas si weligayba lamaanu xiriirin oo iska maqlaynay inuu Gootaale magaalada ka furan yahay. Marka dhab ahaantii way tahay in takhasusaadka noocaasa ayna kusoo bataan. Axmed waa uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay de waxaa kuu suurtageliyo oo ku diilid geliyey amniga wadanka ka jira iyo dowladda Puntland siday usoo dhaweynayso maalgashiyada iyo bahalkeed ku dhiiratay, waa kaaga mahad celinaynaa. Dowladdana waxaan leenahay waa intaasood kala sii dhawaataan oo maalgashiyaasha la dhiirigeliyo, lasoo dhaweeyo, amnigoodana si wanaagsan wax looga qabto. Inta kasoo qayb gashay iyo dhammaan inta isbitaalkan ka faa'iidaysan doontana waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad baa umahadsan.